Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf oo loo garan og yahay Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta qayba ka mida warfidyaanada kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhayay qaar ka mid ah salaadiinta dalka, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland ka dalbanayay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu daro. Siyaasi Cali Guray waxa uu tilmaamay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay fashilmeen wakhtigii dowladdii madaxweyne Siilaanyo, waxaana uu ka deeriyey mustaqbalka dambe ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa dad ummadda uun jahawareerinaya. Ma jiro wadahadal u dhaxeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladii ugu dambeeyeyna ee rasmiga ahaa waxay ku burbureen dalka Turkiga 4 sannadood ka hor, xataa intii aan Xasan Sheekh madaxweynaha noqon. Wadahadal ka dambeeyey wadahadalkaasoo anigu aan ogahaynaa ma jiro. Qolada salaadinta anigu mana taageerin mana diidin. Waxaa laygu yidhi waxay codsadeen ama doonayaan in wadahadalka laga qayb geliyo oo lagu soo daro. Horta wadahadalku ma jiraa mise ma jiro? Marka hore dee anigu ma jiraaban dee taaganay. Haddii se uu jiraba, wax ka duwan wadahadalladii hore, Soomaalidu casharka waxba kuma qaadato wixii hore ay soo samaysay. Wadahadalka dambe hadduu dhacba wuxuu noqonayaa mid la mid ahuun kuwii hore. Wadahadalladaa horena wadahadallo natiijo dhaliyey may ahayn, kuwa dambena natiijo ma dhalinayaan. Markaa wadahadallo bahoa oo madhalaysa waxa aynu isuguba qabsannaa horta meesha ma taallo. Hadday se tahay rasmi wadahadallada, dee siyaasadda qaranka waxaa ka mas-uula madaxweynaha. Hadduu ku darsanayo salaadiinta iyo haddaanu ku darsanayna, isaga ayaa xaqu leh. Laakiin anigu ma qabo in wax wadahadalahoo macnalahoo ka soo reeya oo natiijo lagu gaadho oo ay marnaba ilaa siyaasiyiin dee caqli furan oo fishan leh oo ka hadlaya dee aragtida mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka inta ay garteen qoladan shisheeyaha ah, gaar ahaan EU-da, oo tan iyo bilowgii daneeyayaasha Somaliland ugu mudnaa oo weliba inaga caawin jiray dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka ee aynu inagu gacmaheenna ku burburinay, inta ay fahmeen ee ku xidhiidha baarlamaanka in xukuumaddii iyo madaxweynihii fahmi waayaan. Waxa weeye baarlamaankan aad leedahay waxbay soo celiyeen, wax ay soo celin karaan oo ay awood u leeyihiin iyo doorasho ay ishortaagi karaan midna ma jiro. Waxaa qureen looga jeedaa waxa weeye cimri dherars inaan doorasho dhicinoo lagu cimri dherarsado oo hadhowna ay noqotay ii kordhi, adna kordhisay, annaan ku kordhiyo. Taasina waa ta Somaliland qayrkeed ka reebtay ee qayrka xigeenkeed ka raabtay ee maanta nidaamkeedii dowladdu uu marayo heerkii ugu hooseeyey taariikhda Somaliland ee ay gaadho. Qoladan EU-du ay nala shaqaysaa way og yihiin in baarlamaankani aanu xalka qayb ka ahayn ee iyaguba ay yihiin dhibaatada haysata Somaliland ee xalka loo doonayo. Markaad rajada doorashadaadoo dhan ku xidho kuwa, waxa weeye adigaan doorasho dooni wey. Markaanu ma qabo in la baryo, ma qabo in laga dhigo gole ay wax ku xidhan yihiin oo sharci ah oo wixii wax diidi kara waxna ogolaan kara. Nimankani waa niman iska mooshin quutayaala, mushaharkay meesha ku qaataan. Kolkay helaan wax mooshinahoo xoogaa kharashahoo laaluusha laga siinayana, way waxay ku baaskareeyaan. Waxaa soo fadhiista 80-ka malaha ama 70 bay ku soo fadhiistaan. Wax ummadda u dana haddii iyo ciddii mas-uul ka ah. Markaan wax dhibaato ah oo haddii madaxweynuhu doonayo inuu aroortu maxkamadda sare u gudbin karaa, maxaa loo barbaryayaa ade?
In la baryo maaha. Maxkamadda sare waxay u taagan tahay carqaladaha qarankan duminaya iyo muranka sharci ee soo dhex gala inay xalisho oo sida u danta ah. Haddaba waa ruuxa dastuurka, the spirit of the constitution.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.